Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa laba warbixin oo xiise leh ayaa jira, saaxiibayaal, oo mudan in la dhageysto, koob shaax loo soo qaato, jawiga la degsado mudan ayaa jirta, saaxiibayaal. Horta warbixinteena koowaad waxaan ku bilaabanaynaa directorka lagu magacaabo SS Rajamouli oo ah director pan India director ah, saaxiibayaal. Filimkiisii Varanasi dhanka OTT-ga Netflix qiimo aanan macquul ahayn hadda ay la timid. Film waa la iskala tegay 200 oo crore, 300 oo crore OTT waa la iskala tegay. 650 crore ayay mareysaa qiimaha OTT-ga dhanka Netflix ay ku rabto. Waa Netflix qiimaha ayada ay ku rabto waayaa, ma aha qiimaha Rajamouli iyo tiimka filimkan iskale. Qiimaha filimka ee Varanasi oo OTT-ga lagu saarayo qiimaha lagu rabo ma aha. Netflix ayaa waxay soo gudbisay 650 crore in laga siiyo filimkan Varanasi si loo saaro digitalka markii tiyaatarada oo ka gudbo. Waa qiimaha Netflix ay dooneyso, waa 650 crore. Laakiin Rajamouli iyo tiimka filimkan iskaleba maxay rabaan mataqaanaa? 1000 crore ayay rabaan in ay OTT-ga Netflix ay ka duubtaan, saaxiibayaal. Waa shaleemo lagu kala guuray ama fan lagu kala guuray ayay noqon doontaa taariikhda. Wax aanan dhicin ayuu ninka lagu magacaabayo Rajamouli oo soo wadaa, saaxiibayaal. Wadadaasna haddii marba wadadan oo furo, balaayo dhanaa wadadan soo daba kacayso. Ninka lagu magacaabayo Aamir Khan waxaa ognahay dhanka OTT-ga digitalka inuu la dagaashan yahay. Filimkiisii Sitaare Zameen Par YouTube-ka ayuu soo gashtay, laakiin waxaasoo dhan dheg jalaq looma siinanba. Maxaa yeele dheh, soo saarayaasha filimka ay sameynayaan kuma kalsoono, waxay rabaan digitalka inay lacag fiican ka helaan. Haddaba saaxiibayaal, marka warbixintu waxay leedahay Rajamouli fikirkiisa waxa uu yahay ayaa la leeyahay in 1000 crore oo Netflix ka kaashto si oo filimka Varanasi markii tiyaatarka uu ka dego Netflix looga daawado. Netflixna waxay taagan tahay lacagtaas barkeeda ayay taagan tahay, 650 crore. War 650 crore inta ku oolinbe, 650 crore intee loo socdaa? 1000 crore ayuu filimkan ku qiimeysan yahay budgetkiisa. Haddii 1000-ka crore marka Netflix laga helo, shirkadan tiyaatarada iyo muusigada iyo satellite-ka iyo TV-yadana 1000 kale kasoo heleeba. Jaa filimkan 1000 crore oo macaasha ayaaba meel u geli doonta, saaxiibayaal, haddii arrinkan la isku raaco. Marka Netflixna waxay taagan tahay 650 crore, ninka lagu magacaabo Rajamoulina wuxuu taagan yahay 1000 crore. Marka heshiiskaas meesha u dhaco ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Wadaxaajoodka hadda waa furan yahay, kaale iska arag waayo, boqolee iyo 200 iyo waxa waa la iskala daba tegay adiga. Marka koonfurta waxaa waaye sanadba sanadka ka dambeeya waxyaabo xiise leh ayaa kasoo baxaya, saaxiibayaal, waana arki doonaa meesha ay gaaraan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Apne 2 ee reer Deol ay iska leeyihiin, saaxiibayaal, ayaa ciwaanada kusoo laabtay. Maalin dhexdaas waxaan idinla soo wadaagay directorka lagu magacaabo Anil Sharma in uu dhahay filimkan Apne 2 Dharmendra la-aantiisa lama sameynayo oo waa la iska cancel gareeyey, waana lagu kala tegay ayuu yidhi. Laakiin taa waxaa diiday wiilka dhalinyarta lagu magacaabo Deepak Mukut ayaa diiday oo filimkan soo saaray. Kay wuxuu yidhi ma ahanuu yidhi taxanaha Dharmendra dartiis in macnaha loo dhaafo, ee waxaa waayuu yidhi taxanaha waa in lagu soo gebagabeeyaa Dharmendra xasuustiisa iyo riyadiisa waa in lagu soo gebagabeeyaa ayuu yidhi oo la sameeyaa ayuu dhahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed xaaladdu markii halkaas ay maraysay, haddeertaan marka war kale ayaa soo baxay. Isla director Deepak, isla soo saare Deepak Mukut wuxuu dhahay qoraalka filimka waa lagu laabana ayuu yiri, qoraal cusub ayaa la diyaarinaa. Marka hore qoraalka Apne 2 waa diyaarsanaay, maxaa yeelay 2007-dii inta may ku taallaa, 12 sano ku dhowaad ayaa kasoo wareegatay xilliga qaybtii koowaad la sameeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda warbixi 12 sano ka badan aa kasoo wareegatay, saaxiibayaal, waa 15 sano ku dhowaad aa kasoo wareegatay. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay leeyihiin marka hadda qoraalkii la diyaariyey Anil Sharma uu diyaariyey iyo tiimka filimkan iskaleba dib ayay u laabanayaan oo qoraal cusub oo xasuus uu kusoo geli doono ninka lagu magacaabo Dharmendra ayaa la suubi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka wax walba filimkan waa iskugu daba dhacsayin. Hadda scriptigiisa ayaa dib loogu laabtay, wax kaloo dhibaatana kama jirto, waa la suubinaa Apne 2 ayuu mar kale xaqiijiyey. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, actorka lagu magacaabayo Ranveer Singh ayaa mar kale wuxuu raaligelin ka bixiyey falkii foosha xumaay oo u geystay caada dhaqameedka ama macnaha Hinduuga degan Karnataka, waxyaabaha ay caabudaan sanabyada oo u caayay, u aflagaadiyay. Laakiin isagoo aflagaado kama aheene, ammaanay ka ahayd, saaxiibayaal. Laakiin ammaantii ammaanta marmaray waxay gashaa, moogtaa, meel qaldane.
Marka sidaa darteed Ranveer Singh waa lagu kacay ninka odayga ahay. Marka caadiya usoo istaagay, xayeysiimo yaryaroo wuxuu u sameynayay filimkiisa ee Dhurandhar. Halkaas ayuuna ka sheegay oo wuxuu dhahay: "Anigu Rishab Shetty waan aaminsanahay, sidoo kale diimaha uu aaminsan yihiin sidoo kale aniguna waan aaminsanahay," ayuu yidhi. Sidaa darteed anigu, wuxuu yidhi, inaan caayo diimaha iyo rabbiga ma aanan ka wadin, uu yidhi, laakiin hadalka aan ku hadlayo maadaama uu ahay luqad Hindi ah, sidaas ayuu ereyga u qalloocday, uu yidhi. Ma ahane laakiin ku talagal inaan aflagaadeeyo uma aana sameyn, uu yidhi. Aniga Kantara Chapter 1, wuxuu dhaha, waan daawada, waan ku raaxaystay. Wax la caayo iska dhaafi, xataa hal meeloo xataa wax yar laga garaafeeya malahan, yidhi. Sidaa darteed marka ninka odayga waa isdifaacoya, ilan moogta dhiiqow dhexda ugu jiraa. Waxaa la rabaa filimkiisa in la daawaday, ileen reer Karnataka weji ma laha. Hadda kahor waxaan xasuusanaa ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan, filimkiisi Thug Life asagoo xayeysiin u sameynayo wuxuu dhahay fanka yaan dhihina ee dadka reer Karnataka waxay ka imaadeen asal ahaantooda dadka reer Tamiil. Marka Karnataka Tamiilna duu waayuu yidhi. Marka sidaa darteed isla markii waa lagu kacay, filimkiisii Thug Life oo Karnataka laga daawan lahaa waaba la qaadacayba, boycott aa la dhaaba, saaxiibayaal, maba la daawanayo ninka odaga filimkiisa. Sidaa darteed marka wuxuu ogyahay reer Karnataka in aysan weji lahayn maamulkooda iyo dhammaanba dadkooda. Sidaa darteed marka wuu raaligeliyey. Haddana waxa waaye howsha waa isku dhammaatay, filimkiisana waa laga daawan doonaa goboladaas haddii uu soo gaaro, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Mohanlal, saaxiibayaal, ayaa wuxuu la saxiixday filim kale directorkii u sameeyey. Hadda director filimka hadda dhow la daawanayay, waxaan u maleynaa May in la daawaday ayaan u maleynaa haddaana qaldamaynin, saaxiibayaal. Film Thudarum lagu magacaabayo oo bahalkii familiyaaro ah oo aad u fiicnay, directorkii sameeyey Taran Murti ninka lagu magacaabayo ayaa wuxuu hadda film u sameynaya ninka lagu magacaabayo Mohanlal. Film ma sameynoye, waxaa jiray film lagu magacaabayo L360 oo directorkii sameynayay Danish oo iskaga tegay, saaxiibayaal. Filimkaas soo gabagaba maraya hadda. Marka waxaa laleeyahay meeshii filimkii L365 meesha uu marayo waxaa ka qabtay directorkii hore uu sameeyey filimkii Thudarum ee Mohanlal blockbusterka ka dhigay sanadkan. Directorkaas Taran Murti lagu magacaabo ayaa hadda meeshii kasii ambaqaadi doona, filimkana soo gabagabay doona ayaa laleeyahay. Fariintiisuna waa fariin boolis ah oo aan innaba aan caadi yahayn. Sidaa darteed marka hadda Mohanlal sanadkan marka waxaa u diyaarsan kow filimada aan la daawanin waaye. Waxaa u diyaarsan Vrishaba oo sanadkan November, December la daawanayo 25-keeda. Waxaa u diyaarsan L365 oo sanadka cusub 2025-ta, 2026-da bilowgiisa, 6da bilood hore la daawanayo. Waxaa kaloo u diyaarsan filim saddexaad oo Patriot lagu magacaabo, fariin sirdoon ah, asaga iyo waxaa isla wadaan walaalkiis Mammootty iyo Fahadh Faasil. Sidoo kale Mahesh Narayan director oo ka yahay. Jailer 2-na muuqaalka miya ayuu ku leeyahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninkan odagaa wax walba waa iskugu diyaarsan yihiin. Drishyam 3-na waa diyaar, sanadka dambe ayaana la daawan doonaa. Marka sanadkan haddii afar filim tiyaatarka loo saarayo, sanadka dambe shan filim ayaa u diyaarsan, saaxiibayaal. Hadda afar filimaba saa diyaar ku ah, shan filim shanaadna wuu imaan doonaa, saaxiibayaal. Marka Mammootty filimkiisii L365 oo aan horey warbixintii kugu soo sheegay in directorka uu iskaga baxay, hadda directorkii Thudarum uu sameeyey ee sanadkan bilowgiisa la daawaday ayaa filimkan u agaasimi doono, qeybaha dambena soo gebagabay doono, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayay Vinayagan oo reer Tamil Nadu ahay ayaa su-aalaha laga badbadiyey, saaxiibayaal. Waxaa jiray film Kalafagan film la dhahay ayaa jiro oo Mammootty hogaamiyaha oo ka yahay. Sidoo kale waxaa kula jiro wiilka lagu magacaabo Vinayagan. Waa film Malayalam ah. Vinayagan ayaa loo badinaa inuu laadar oo ka yahay. Haddaba filimkaasa Mammootty marka wareysiyo yar la weydiinaya iyo ninkan odagaa meesha waa uu joogay. Ninkan marka su-aal waxaa laga badbadiyey Vinayagan, war Jailer 2 ma ka qayb tahay ayaa laga badbadiyey, saaxiibka. Ninkii odagaa markii dambe niyo su-aasha waaba i wareerisay, yidhi qeybaan ka ahay, yuu yidhi Jailer 2 qeybaan ka ahay, qeybaan ka ahay Jailer 2 qeybaan ka ahayo. Macnaha hadalka dhan kusoo xiray. Macnaha su-aashaan wuxuu yidhi luuq walba amar waa lagu soo ridaa ayuu yidhi. Marka ogaada, Jailer 2 qeyb ayaan ka ahay ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Vinayagan. Vinayaganna waxaa waaye nin dhumaya ma aha. Jailer qeybtii koowaad ninkii Rajinikanth ku xarakeeyey waa, saaxiib yaal, oo heesta xataa sharaxa ku dultumay. Marka sidaa darteed marka hadda Vinayagan Jailer 2 qeyb ayuu ka yahay. Sidoo kale ugu dambeyntii ciwaanka labaad ee micnaha ugu muhiimada badan ee filimka ee warbixinteena waxaa waaye, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Prabhas, filimkiisa Raja Saab waqooyiga America wax aan inaba aan caadi ahayn ayuu ka sameynaa, saaxiibayaal. Yoo la tartama ma taqaanin?
Avatar Fire and Ash ayaa lala tartamoyaa. James Cameron directorada directoradooda aa lala tartamoyaa. Adiga warkaa waa weyn yahay. Adi filimkan director Maruti directorka iska buluketi waaye, laakiin waa Prabhas ayaa macnaha wuxuu la tartamaa James Cameron filimkiisa Avatar and Ash, saaxiib, Fire and Ash. Haddaba saaxiib yaal, sababta ula tartamaya waxa ay tahay waqooyiga America filimka lagu magacaabayo Avatar and Ash waxaa lagu daawanaya qiimaha tigidhka premiere-ha waa $20, saaxiibayaal. $20 Avatar Fire and Ash ayaa lagu daawanaya oo film Hollywood weliba oo Maraykanka laga leeyahay. Kasoo tag, waxaa timaadaa Raja Saab ayaa timaad. Taageeranimada meesha ay gasha meeshan fiiriya. Tiimka Raja Saab, taageerayaasha Raja Saab waxay taagan yihiin oo waqooyiga America bahalkii ku nool: filimkeena Raja Saab waxaan ku daawanaynaa tigidka aan ku iibsanaynaa premiere-ha $38. Farqi maxaa u dhexeeya? $18 oo lacaga. Waxa aan sheegayno waa filim, filmna lagu daawanaya $38. Waxaan la yaabaneen Pushpa 2 iyo KGF oo la dhahayo $10 lagu daawanaa iyo $11 lagu daawanaa aan la yaabaleen iyo $15, laakiin meeshaas $38. Waxaas marka Prabhas oo keliya ayaa sameyn kara taageerayaashiisa, saaxiibayaal. Marka arrinka suuqyada caalamka waa u fadhisaa filimka Raja Saab. Sidoo kale waxaa laleeyahay xogtan saxid ayaa ku socota, suurtagal maaha laleeyahay warkan. Warbixinta hadda shabakadan lagu magacaabayo Mne News aan kasoo xiganay, warbixinta waxay kusoo gabagabeynay xataa wax suurtagal ah ma ahanay dheen film Hollywood ah oo Avatar Fire and Ash oo kale ah, Avatar qeybtiisa saddexaad ah oo James Cameron director uu ka yahay, in micnaha filim Hindi ah oo koonfur Hindiya laga leeyahay oo Prabhas hogaamiye uu ka yahay in uu lacagta tigidka lagu iibsanayo uu ka tigid bato Raja Saab uu tigid bato. Maya mayuu yiri, wax suurtagal ah ma ahana yiri, waa la aqbali la'yahaaba. Arrinkan saxid ayaa ku socota ayaa layidhi, saaxiibayaal, in $38 Raja Saab lagu daawanayo, Avatar Fire and Ashna lagu daawanayo $20, wax suurtagala ma aha layidhi. Arrintan kuleey waa ay dhacday, laakiin saxid ayaa ku socota oo waa la saxa ayaa laleeyahay arrinkaas, saaxiibayaal. Marka hadday suurtagal noqoto, Prabhas waxaa waaye cimaamadiisa lama haysan karo, taageerayaashiisa waxaa waaye cimaamaday leeyihiin, waa ammaan maahane wax kale ma laha, saaxiibayaal. Marka arrinkan hadduu sax noqotona waan idinla soo wadaagaa arrintan markii lasoo fadhiisiiyo, halkan ayaan kula soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Mawduuceenan halkaas ayuu ku egayay, adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.